Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac Nimayo, subscribe saara, usoo biira. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ka hadli doonaa bal ciyaarihii la ciyaaray maanta ayaan ka hadli doonaa. Bal kulamo badan ayaa jiri doona. Arsenal maxaa laga leeyahay kufitaankeedii? Real Madrid oo laga badiyey, Barcelona sidoo kale kuftay. Kooxihii waaweynaa shalaytoole kufitaan ayay ka bixi waayeen. Marka la eego AC Milan, Inter Milan xataa waa ay kuftay. Marka saaxiibayaal, kulamadaas ayaan eegi doonaa iyo suuqa kala iibsiga iyo magaranaysaa wararka koox cusub. Marka lagu soo dhawaada, saaxiibayaal, kooxda haddaan ku bilowno, saaxiibayaal, shalay doorkii waxaa soo gashay ciyaar u dhexeysay Everton iyo Arsenal, kulankaas oo magaranaysa ka dhacaya Goodison Park. Haddaba xerta Mikel Arteta ayaa dhibcihii kusoo lumiyey garoonkaas, iyagoo magaranaysa gool ay la hormareen laga keenay, 1-1 ayana ciyaartaas kusoo dhamaatay. Marka nimankan Arteta waxay u muuqataa inuu sii macsalaameynayo horyaalka Premier League sanadkanna uu magaranaysa yahay sanadkii saddexaad oo kaalinta saddexaad ku dhameysanayo, kaalinta labaad uu ku dhameysanayo. Waxaa weeye isagoo magaranaysa aada uga niyad jabsan. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Nottingham Forest ayaa waxay guuldaro qaraar kaga kulantay kooxda Aston Villa. Nottingham Forest oo wayada kacsaneed ayaa magaranaysa saas loo gelay oo laba gool ayaa laga dhaliyey oo qaybtii horeba, kadib gool bay keensadeen. Real Madrid horyaalka La Liga haddaan eegno, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa guuldaro qaraar kala kulantay garoonkeeda Bernabeu kooxda Valencia, waana markii ugu horeysay baa layiri 2008-dii kadib in magaranaysa kooxda Valencia ay ka badiso kooxda Real Madrid. Kulankii hore waxa uu kusoo dhammaaday in magaranaysa Real Madrid ay ku badisay goolal gaaraya 5 gool jaha ayay kusoo badisay kulankii hore oo magaranaysa ka dhacay Bernabeu, laakiin hadeer waa laga keenay, macnaha waa laga aarbutay. Barcelona ayaa iyaduna barbara gashay oo dhibcihii lumisay, iyadoo ogeed in magaranaysa Real Madrid laga badiyey oo haddii ay badiso lix dhibcood hoggaan kusii qaban lahayd, ayaa ay lumisay farqiga goolasha oo hadeerna waxay ku haysaa afar dhibcood. Gool uu dhaliyey Gavi. Gavi uma uusan dabaaldegin kooxda Real Betis, kuma uusan dabaaldegin maadaama uu yaraantiisii kasoo mid ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Inter Milan ayaa magaranaysa la celiyey oo laba gool ay loo hormartay, labadii gool waa laga keenay. Sidoo kale AC Milan ayaa magaranaysa laba gool oo lagala hormaray iyadana gurigeeda San Siro labadii gool ku keentay, inkastoo gool dambe ay Fiorentina dhalisay, haddana waa la diiday maadaama offside lagu yiri. Haddaba dhankaasi Bundesliga Jarmalka, labada koox ee daba cararaya waa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, lix dhibcood ayaana u dhexeysa. Bayer Leverkusen waa ay soo badisay iyadoo ogeed Jimcihii inay soo badiso kooxda Bayern Munich. Dhanka Ligue 1-ka Faransiiska, kooxda PSG ayaa qaaday markeedii 13aad horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, iyadoo magaranaysa ku qaaday ku socota si perfect record ah. Madaxweynaha kooxdan PSG oo hadlayna waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxaan si aad ah ugu faanaynaa," buu yidhi, "inaan ku guuleysanay horyaalka Ligue 1-ka oo ka mid ah horyaalada ugu adag Yurub, waana arrin gaar ah in aan ilaa iyo hadda aan guuldaro la kulmin," ayuu yidhi. "Hambalyo dhammaan ciyaartoyda iyo tababaraha Luis Enrique, la taliyaha ciyaaraha Luis Campos iyo dhammaan shaqaalaha kooxda oo shaqo fiican qabtay. Waa waqti weyn oo farxad leh dhammaan taageerayaasheena gudaha Faransiiska iyo dibaddaba iyo magaalada Paris guud ahaan. Dhammaan dadka kubadda cagta jecel dunida oo dhan waxay arkaan horumarka kooxda Paris Saint-Germain sida xilligan cusub. Falsafadeenu waxay ku dhisan tahay wadajir. Xidig dhabta ah ee Paris Germain waa kooxda," ayuu yidhi, "waana xidigtan si qurux badan u ifaysa. Waxaan si qoys ahaan ula xasuusan doonaa waqtigan gaarka ah taageerayaasha cajiibka ah. Xilli ciyaareedku weli ma dhammaan," ayuu yidhi. "Waa inaan sii wadnaa shaqada adag, diiradana aan saarnaa ciyaar kasta si aanu ugu dagaalanno tartamada daqiiqadaha ugu dambeysa ee xilli ciyaareedkan." Macnaha waa inaan ku guuleysana ayuu ka wadaa koobabka aan u tartamayna sida Champions League. Marka PSG ayaa ka mid ah kooxaha magaranaysa la leeyahay sanadkan meel fiican ayay u socdaan, iyadoo hadeerna Ligue 1-ka kusoo guuleysatay, madaxweynahoodina uu hadalkaas leeyahay. Hadaba saaxiibayaal, maanta kulamo badan ayaa jiri doona. Chelsea ayaa tegi doonta garoonka Brentford.
Iyadoo magaranaysa 4ta galabnimo kulan soo geli doona. Sidoo kale Liverpool oo maqlaysa kufitaanka Arsenal ayaa tegi doonta garoonka Fulham oo away magaranaysa ay u tegi doontaa. Liverpool haddii ay badisho afarta kulan ee kusoo aadan, waxaa la leeyahay waxay saf sharafeed u geli doonaa kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Macnaha waxaa la leeyahay Liverpool waxay keliya u harsan tahay afar guul si ay ugu guuleysto horyaalka Premier League. Haddii wax walba sidaas ku dhacaan, waxay ku qaadanayaan horyaalka garoonkooda Anfield marka ay la ciyaarayaan kooxda Spurs ama Tottenham. Kadibna waxaa suurtagal ah in Chelsea iyo Arsenal ay sameeyaan garoon istaag sharaf leh, macnaha inay saf sharafeed kusoo galaan oo ay u sacabtumaan oo ay magaranka soo dhoweeyaan labada koox. Waa Liverpool ayay soo dhoweyn doonaan Chelsea iyo Arsenal, oo welibana Arsenal ay la xarbinaysay. Sidoo kale saaxiibayaal, derbiga Manchester ayaa dhici doona, Old Trafford ayuuna ka dhici doonaa. Kooxda Manchester United ayaa maqlaysa magaranaysa warar ku aadan in magaranaysa uu Kevin De Bruyne ka baxay kooxda Manchester City. Marka waa la arki doonaa, 6dii barka ayuu soo geli doonaa derbigaas. Haddaba sidoo kale La Ligaha Spain, Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta, kamida kooxaha muuqanaya. Derbi weyn ayaa kari jira, Juventus iyo Roma ayaa wada ciyaari doona caawa Talyaaniga. Iyo kulamadaas iyo kulamo kalo badan ayaa jiri doona saaxiibayaal. Haddaanu ku bilowno kooxdan derbigan weyn, waxaa laga filayaa derbigan? Waxaa la filayaa in magaranaysa ay markii labaad badiso baa laleeyahay Manchester United, laakiinse Manchester City ayaa iyaduna u dagaalamaysa in magaranaysa afarta sare ay usoo baxdo. Ancelotti kadib guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Valencia waxa uu yiri: "Waxaan la ciyaari doonaa ciyaar ka duwan tii hore." Guuldaradina soo gaadhay kooxda Arsenal ayuu sheegayaa. Marka waxa uu leeyahay, markaan la kulano Arsenal waxaan la ciyaari doonaa ciyaar ka duwan, iyaguna way weerar badan yihiin, ayuu yiri. Hadalkiisana intaas ayuu kusoo koobay. Daba kooxda Arsenal ayaa waxay aad iyo aad magaranaysaa u xiiseynaysaa ninka Victor Gyökeres. Haddaba warar ayaa sheegaya Victor Gyökeres inuu xiiseynayo kubiirida Arsenal, wuxuuna yiri haa. Ciyaaryahanka ayaa ka helay mashruuca loo soo bandhigay, wuxuuna doonayaa inuu sida u dhaqsaha badan ugu biiro haddii labada koox ay heshiis gaaraan. Sporting Lisbon iyo Arsenal haddii heshiis gaaraan, diyaar ayuu u yahay inuu halkaas iyo garoonka Emirates aado uuna ku biiro kooxda Arsenal. Laba ninkii Ronaldo ahaa waxaa la leeyahay waxa uu yiri kadib gool labadii gool uu ka dhaliyey kooxda Hilaal, isagoona ka badiyey 7 kulan oo aanu wax guul ah kala soo gaarin. Hadda wuxuu marayaa 931 gool, 69 gool ayaana uga dhiman 1000kii gool. Balse haddana waxa uu leeyahay, anigu si khaasa uma danaynayo in magaranaysa aan ku guuleysto ama aan 1000 gool oo waayahayga ah aan gaaro. Magaranaysa waa iska rabi lahaa buu leeyahay, laakiin si khaasa oo aan u danaynayo ama aan u doonaya ma jirto. Daba kooxda Barcelona ayaa waxaa looga digayaa inay toddobaadkan la kulmi doonto Champions League kooxda Dortmund. Dortmund oo kacsan oo kulanka ugu dambeeyey 4-1 kaga soo badisay kooxda Freiburg. Marka waxaa la filayaa in magaranaysa kooxdan ay isqaban doonaan oo ay dagaalami doonaan. Haddaba ninkii Jamal Musiala ahaa waxa uu leeyahay, waxaan soo laaban doonaa anigoo sidan ka fiican, taageerayaasha iyo fariimihii la soo dirayna waad ku mahadsantihiin, kadib dhaawacii soo gaaray jimcihii. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Kevin De Bruyne ahaa waxa uu ka tagitaankiisii kooxda Manchester City waxay ahayd mid qiiro badan oo magaranaysa ciyaaryahano badan ay u rajeeyeen caafimaad iyo magaranaysa waqti waayo oo uu noloshiisa qayb libaax leh kasoo qaatay isagoo usoo dagaalamay kooxda Manchester City. Waxaana la sheegayaa intaa loo dhisi doona. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Gabriel Magalhaes ahaa waxa uu leeyahay, waan soo noqon doonaa weliba anagoo sidan kasii adag, ilaa iyo inta waqtigee ugu dambeysa ma joojin doono, ayuu leeyahay, inaan dagaalano aniga iyo tiimkaba. Daba saaxiibayaal, war weyn ayaa jira kaas oo sheegaya in Manchester United ay ka dooneyso kooxda Real Madrid Federico Valverde, kuna dooneyso dalab dhan 100 milyan. Marka ninkii waa la soo galay Real Madridna waxa weeye, maadaama markii hore ay dhahaysa Bruno ayaa rabnaa, haddeer waxa weeye waxaa laga soo doontay xidiga Valverde. Daba saaxiibayaal, kulanka El Clasico ayaanu si gaar u falanqeyn doonaa. Kulankan dhici doona 26-ka bishan Abriil ama afaraad. Kulankan ayaa magaranaysaa si gaar oo falanqeyn doonaa. Haddaba labadii kulan ee u dambeysay, sida xaggan idinkaga muuqata, Real Madrid laba waxaa laga dhalinayay 9 gool, marka iyaduna laba gool ayay dhalisay, marna ma aysan ka badinin kooxda Barcelona. Haddaba sida idin muuqata, saaxiibayaal, horta saadaalin haddii la yidhaahdo, Real Madrid waa looga cadcad yahay sanadkan Copa del Reyga, maadaama magaranaysa Barcelona ay tahay koox form haysata oo ka adag marka loo eego kooxda Real Madrid. Xidigaha intooda ugu badanna waxay doonayaan inay magaranaysa haddeer u keenaadaan oo ay dhagaha ka tumaan. Ninkii Lewandowski ahaa ka hoos ciyaaritaanka ka hoos ciyaaraya Hansi Flick waxaa weeye form fiican ayuu qabsadaa baa la yiri. Ilaa iyo Bayern Munich marka loo eego, 112 kulan oo ka hoos ciyaaray Hansi Flick, tababaraha reer Jarmal, waxaa la leeyahay waxa uu dhaliyey Lewandowski 119 gool, waxaana waxaa weeye 26 gool. Marka ninka markuu ninkaas ka hoos ciyaarayo, form fiican ayuu haystaa baa laleeyahay. Ferran Torres ayaa ka mid ah xidigaha looga baqayo Real Madrid inuu goolal ka dhaliyo. Markaad eegto sanadkan formka fiican uu haysto iyo goolkii waxay tore caawiyey uu Gavi ka caawiyey. Marka saaxiibayaal, kulankan El Clasico Barcelona ayaa ku cadcad inay qaadayso. Marka la eegona Real Madrid waxaa looga digayaa in saddex nin ay iska eegto, waa Lewandowski iyo Yamal iyo Raphinha, kuwaasoo labadii kulan ee u dambeysay goolal ka dhalinayay. Mar gaara inay ku lahaadaan ayay u baahan tahay si ay magaranaysaa kulankan ay uga badiyaan kooxda Barcelona oo ay Del Reygana ku qaadaan kooxda Real Madrid. Inkastoo la sheegayo Del Reyga 40 finaal oo ay tagtay Real Madrid, 20 ka mid in laga qaaday, 20na ay qaaday. Marka nasiib wacan ayaanu leenahay Real Madrid.